Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay colaadda sokeeye dib uga soo cusboonaatay deegaanada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana sababta khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba leh. Afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay xalka gaadhista iyo fulinta go'aamadii ka soo baxay heshiisiinta labadaasi beelood iyo colaadda soo noqnoqotay. Afhayeenka guud ayaa waxa aan marnaba la aqbali karin ku tilmaamay in labadaasi beelood ay isku adeegsadaan gaadiidka dagaalka ee teknikada ah, islamarkaana ilaa hadda aanay xukuumaddu wax tallaabaa ka qaadin dhiigga halkaasi ku daadanaya, taasina ay marag u tahay fashilka xukuumadda madaxweyne Biixi, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka Isniinta 8-da Julaay warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ayaa ku baaqay in xilka laga qaado wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo uu ku eedeeyey in uu ku fashilmay xalinta colaadaasi dabada.
Waxaanu arkaynaa xisbi ahaan gaabis weyn oo dhanka xukuumadda ah. Sidee ku dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano jirsanaya oo nabadgelyo iyo horumar ku taanaya oo xukuumado fara badani ay iska daba dhexlayeen nidaamkiisa dowladnimo, 24 saacadood in deegaankaa shalay iyo maanta tignika laysku adeegsado oo dhiigga muwaadiniintu dhayl uu ku daato? Wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maaha. Waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda Kulmiye talada maanta haysa.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyey in siyaasadihii arrimaha gudaha iyo dibadda ay meel adag marayso, islamarkaana dalka ay dhexalsiisay maamul xumo, qabyaalad iyo eex, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu sidoo kalena sharciyeeyey in badhasaabkii gobolka Sanaag uu wakhtigani ku sugan yahay magaalada Hargeysa, iyadoo xaaladda gobolkaasi meel adag marayso. Waxaanu afhayeenku beelahaasi ugu baaqay in si shuruud la'aan ah uu joojiyaan dagaalkan, islamarkaana u hoggaansamaan go'aamadii heshiisiintii la dhex dhigay.
Wasiirkeeda arrimaha guduhu una fashilmay, waxa muhiima hadduu xishoo waayey uu xilka iyo xasaanadu qaranka u hayo soo celin waayo in isaga xilka laga qaado. Wax la aqbali karaya maaha dhiig muwaadin oo dheel ku daadanaya.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.